Garaad Cabdullaahi Garaad Salamaan Garaad Maxamed uu sheegay, 21-kaas criteriyada lagu soo xulayaa dad iskugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahan, culumo, ciidan oo rag ka tegay baa loo xulayaa. Barnaamijkooduna waxa weeye operationka Ceergaabo loogu soo celinayo gacanta beelaha Harti. Innagu waxaynu ku taagannahay waddo xaqa ah. Innagu guri Isaaq dumin mayno, guri Isaaqna baabi'in mayno, laakiin guryaheennii iyo dhulkeennii baynu ku soconnaa. Magaalada Ceerigaabo waxaa hadda lagu tegayaa ciidan midaysan oo isku dhafa oo beesha Hartiya oo ay hormuudka u yihiin oy calanka u sidaan beesha Siciid Harti, Dhulbahanta iyo beesha Warsangeli. Ceergaabona waxaa lagu qaadayaa dagaal saf ballaadhan. Ciddii markaa beesha Isaaq ee ka hor timaada ciidankaa ee isku dayda inay iska caabiso, horta waa daalimiin waaye, xaqdarro ku soconaya oo nin gurigiisu ku socda ka hor jooga weeye.
Halkaa igu qabo, waxay sheegayaan inay iyagu dagaalka ay qaadayaan uu xaq yahay, misena sidoo kale xataa garaadadoodii ay sheegayaan in ay Ilaahay ugu dhowaanayaan, misena uu dagaalkani yahay mid ay xasanaad ay ku helayaan. Salaamaad min kulli aafaad.
Waxaan galabta la soo saaray aa Ceerigaabo in dib loo soo celiyo, Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa, Abtidaalib baanu ku dhahay, xasanaad baanu ku doonaynaa.
Nimankan in fara badan ayaa lalahaa waa argagixiso, laakiinse inay argagixisan yihiin kusoo duulay deegaanka iyo nabadda Somaliland ka jirta ee ka tis qaaday ayaa ay hadaladani ay ku caddaynayaan. Caqliyadiisa waa kaasile, guryahayagii ayaanu u soconnaa, ninka reer Sheekh Isxaaq naga hor istaagaanaa waa hee nin daalinimo ku socda. Meeluu Isaaq uu guryahooda kaga hor taagan yahayna ma jirto. Haddii uu reer Sheekh Isxaaq ahaan aynu guryahooda ka hor taagannahay, intaasoo sannadood ayay nala deganaayeene, soo ma inaan guryahooda ka qaadneen haddii aanu beel ahaan aynu u beegsanayno ambabase beelo laysku dilayo. Haddaba dagaalkani socdaa waa dagaal siyaasadeed oo loo huwiyey magac qabaa'ileed, magaca qabaa'ilkana lagu dagaalamayo, balse dowlado ay hogaaminayaan. Tanina waa mid tijaabo lagaga qaadayo Somaliland. Dhiiranaantay ka soo qaadeen dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay ayaa maanta bayskiisii labaad lagu jira amba wejigiisii labaad lagu jira, oo la rabaa sidii hee loo tijaabin lahaa mar kale isla Somaliland, oo Ceerigaabo looga dhigi lahaa meel ay dowladnimo aysan ka jirin, aysan Somaliland ay ka talin, oo halkaasi ay ugu nool yihiin dadku beelahaaneed, uu nin kastaana qorigiisa oo halkaasi ku dhex wadan karo, calankuu doonana uu ka dhex taagan doono. Sidaasi ayaa ay iyagu ay ku socdaan, waana midda ay rabaan. Maanta innaga iyo iyaga waxaa xaq ku taagani waa innaga. Maanta dowlad dhiska Somaliland iyo nabad dhiska Somaliland wax allaale wax harti ka hortaagani ma jirto. Waxaa laga hortaagan yahay duminta Somaliland, sidii iyaguna ay Somaliland u dumin lahaayeen, iyagoo siyaasad shishe loo isticmaalayo oo la rabo halkaasi sidii maamul goboleed looga dhigi lahaa, berri toolana xagga iyo galbeedka isla sidaasoo kale Somaliland gebigeedaba qabaa'il qabaa'il looga dhigi lahaa ayaa ay u socdaan, oo ay Somaliland magaca la yidhaahdo dhanba uu meesha uga bixi lahaa. Inaad intaa fahantaan ayaa horta muhiima. Waxaa ku caddaynaysa inuu meeshan dagaal siyaasadeedu yahay. Isla Dhulbahantee gaadhi iyaga laga qabsaday ayaa isla maanta Ceerigaabo lagu wareejiyey, oo dib hee gaadhigoodii iyo hantidii saarnaydba lagu celiyey. Taasaa waxay kuu muujinaysaa in beel ahaaneed aan dagaal lingubeednimo layskula leyn meeshani.
Waxaanu nahay odayadii waday gaadhiga. Waxaan ahay oday Axmed Cawad Barre. Gaadhigaa waxaanu habeen horaa dhallinyaro ay ka kaxaysatay degmada Garadag meel ka shaysa. Ilaa shalay hawsheedaannu ku jirnay. Ilaahayga casaawajalla ahaa wuu nagu guuleeyey. Wax dhibaato ah oo ka dhacdayna ma ay jirin.
Haddii qabaa'ila laysku laynaayo maanta gawaadhidoodaasi laguma wareejiyeen, loomana hee celiyeen. Sidoo kalena guryahooda faaruq may ahaadeen ee waa la kala qaybsan lahaa, oo nin kastaaba halkuu ka soo gaadho ayuu hee uu ka degi lahaa oo bustihiisa ka dhexe dhigan lahaa. Laakiin taasi may dhicina, guryahoodii maanta waa faaruq. Waxa guryahoodii ka qaxiyeyna waa isla iyaga.
Oo maanta nin reer Sheekh Isxaaqa oo dowladda ka socda oo xukuumadda Somaliland ka socda, hadday tahay tii hore iyo taa maanta dhalatayba, ma jiro intuu qori loo hor istaagay yidhi: "Waxaan reer Sheekh Isxaaq ahayn halka kuma noolaanayaane, ka baxa." Oo iyagaa iskood uga baxay intay guryahooda ay soo geliyeen isla dhalinyaradii adeegsooneed inay raabaha lahaa ee kibirsanaa ee loo soo adeegsaday si ay missionkani uu u fulo. Maantana waa kaasi maraya in guddi loo samaysto, sidoo kalena ti ahaan halkaasi lagu soo weeraro, laguna qabsado Ceerigaabo. Laakiin Ceerigaabo inay reer Sheekh Isxaaq leeyihiin awowyaashoodna way ogyihiin, iyaguna way ogyihiin, laakiin waxay u socdaan waxa ay tahay in halkani Ceerigaabo laga dhigo laba calanley, oo maanta ay halkaasi noqoto Ceerigaabo qayb Somaliland ah iyo qayb waxay ugu magac dareen Khaatumo, oo halkaasina ugu dhammaystirmo isla wixii loo soo diray ee ah maamul goboleed buuxa la imaada. Miday u socdaana waa taasi ee maantana lagu daba joogo ee lagu dhiirigelinayo ee hub iyo nooc kastoo ay u baahan yihiin, hadday kharash tahayna la siinayo, oo hubkaasina dowladda ugu badan ee ay ka helayaan ay tahay isla China, oo isagu Somaliland kula coloobay markii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu joogay isla xidhiirkii ay la samaysay isla Taiwan, halkaasi oo uu dheg jalaq u siin waayey, oo Chinuhu uu isweydiiyey su-aal ah: sidee ayay qabka intan leeg ay u yeelashaan isla dowlad yar oo maanta curdina oo dhowr iyo 30 sano jirta oo aan maanta dhaqaale ku filan haysan oon ictiraafaysan, sidee ay haddana ay qabkani ay u yeeshaan? Jawaabta usoo baxday waxay noqotay inuusan China halkani uusan ku lahayn cilaaqaad ambabase qolyo u shaqeeya oo isaga ka amar qaata. Saas laajigeedna ay ku hirgashay inaysan dheg jalaq u siinin isla Somaliland, oo aysan waxba uga baahnayn China, danteedana aanay China weydiinayne oo ay weydiisanayso ay danteeda meel kasta ka aragto inay danteedu taallo ay Somaliland ay tegayso. Taas bedelkeeda waxa uu sameeyey markaasi China in uu xaggaasi beelahaasi uu kasoo qayb qaato, uu kusoo hubeeyo isla Somaliland. Maantana kuwa ugu badan ee hubka kusoo siinaya Somaliland sidii Ceerigaabo loo qabsan lahaa waa China, oo dowladda Soomaaliya ay usoo marayaan isla hub kasta oo maanta qolyahaasi nabaddiidka ah ee bariga gobolka Sool ka dagaalamaya ay joogaan. Haddaba Somaliland midda u taallaa waxay tahay Taiwan maaha maanta waxaynu uga baahannahay lacaga iyo adduun kaliyaata, laakiinse waa inay wax cad oo wax inoo gooya, oo maadaama darteed maanta Somaliland dhibaatadaasi ay ugu socoto, waa in laga soo qaado hub iyo wax kastoo maanta Somaliland ay uga baahan tahay. Sidoo kalena Maraykanka waa in xidhiidhkiisa aad loo qoto dheereeya. Haddaba ninkii moodaya meeshan in laysku leynayo qabaayil ahaan, habeen maa jirin baa ku leeyahay.